Dowladda Taiwan oo gaadiid dagaal iyo hub ugu deeqday xukuumadda Somaliland, kuwaas oo la geynayo xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo saraakiil ka mid ah ciidanka militariga Somaliland oo tababar heerkiisu sareeyo kusoo qaatay dalka Taiwan oo soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga hayaa. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa goor dhoweyd cududooda taageero kusoo bandhigay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii ay soo bandhigeen shakhsiga ay u wataan xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, kaas oo ay sheegeen in loo dooranayo xilkaasi, iyadoon ogsoonahay in horey mucaaradku ay u soo saareen ninkii xilkaasi iska casilay, waa Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Haddaba xisbiyada mucaaradka miyay ku guuleysan karaan mar kale inay hantaan kursiga ugu sareeya golaha wakiilada Somaliland ee markaasi uu ka tagay Cabdirasaaq Khaliif Axmed? Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, xogo ku saabsan kulamo xilligan ka soconaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinaya hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Dalka Taiwan ayaa Somaliland waxay ugu deeqday gaadiid dagaal oo isugu jira kuwa dubaabaadka iyo kuwa loo yaqaano cabdibilaha iyo hub culus. Dalka Taiwan oo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxay muujinaysay taageerada ay u hayso xukuumadda Somaliland. Safiirka dalkaasi ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaa wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Somaliland Cabdiqani Caateye waxa uu ku wareejiyey gaadiidkan oo gaaraya 25 gaari, kuwaasoo isugu jira kuwa dagaalka iyo kuwa raaxada, kuwa dubaabaadka ayaan ka marnayn oo qayb ka ah. Warkan ka soo baxay Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in ay ka guddoomeen Taiwan gaadiidkan dagaal iyo hubka casriga, kuwaas oo la geyn doono xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa saraakiil ciidan oo bilooyinkii lasoo dhaafay tababar ku qaadanaya dalka Taiwan in iyaguna ay gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo durba iyaguna ay ka bilaabeen ololaha la dagaalanka ciidamada huwanta ee ku sugan gobolka Sool. Taiwan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay si toosa usoo bandhigaysay inay taageero weyn u hayso xukuumadda Somaliland, oo ay sheegtay in ay kala dhexayso xiriir wanaagsan oo ku aadan dhanka iyo diblomaasiyadda iyo dhan weliba. Dalka Taiwan oo isagu sheegay inuu ka go'ay dalweynaha Shiinaha ayaa waxaa safiir ugu jooga gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Safiirkaas ayaa isagu dhowr jeer waxa uu booqday deegaanada markaasi ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland ee gobolka Sool. Waxa uu sheegay inuu halkaasi u tagay dhiirigelin iyo garab istaag uu u muujinayo ciidanka qalabka sida ee Somaliland ee halkaasi godadka iyo difaacyada kaga jira. Taiwan waxay sheegtay in mar waliba ay garab taagan tahay xukuumadda Somaliland, waxaana ay si toosa banaanka usoo dhigtay in iyadu ay diyaar u tahay sidii gobolka Sool looga saari lahaa ciidamada huwanta in qayb lixaad leh ay ka qaadato. Warkan ka soo baxay Somaliland, si gaara wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Somaliland, ayaa markan waxa uu muujinayaa in markii horena dalal kale oo ay ka mid tahay Ingiriiska iyo dalal kale oo Itoobiya qayb ay ka tahay iyaguna ay taageero u muujiyeen Somaliland, iyagoo ku garab istaagay hub, saanadaha kala duwan ee ciidanka iyo gaadiid dagaal. Itoobiya ayaa dhowaan waxay saldhig ka sameyseen duleedka magaalada Laascaanood. Waxay si toosa u sheegeen in ay la falgalayaan ciidanka Somaliland ee ku sugan duleedka Laascaanood, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin inay kala qayb qaataan dagaalada halkaasi ka dhacaya ee ciidamada huwanta lagu wajahayo. Taliyaha ugu sareeya ciidanka militariga Somaliland ayaa maalmo kahor waxa uu tegay xerada Gooja Cadde, halkaas oo uu kula kulmay saraakiisha ugu sareysa militariga Somaliland. Taliyuhu waxa uu kulan la qaatay taliye Nuux Taani Ismaaciil oo isagu ah taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, waxaana uu kala hadlay sidii loo jabin lahaa ciidamada huwanta ee ka dagaalamaysa gobolka Sool. Dowladda Itoobiya horey waxay u sheegtay in iyadu ay diyaar u tahay la dagaalanka ciidamadan huwanta ee ka dagaalamaysa gobolka Sool, waxaana sargaalka ugu sareeya ee ciidanka Itoobiya uu sheegay in iyagu ay difaacanayaan xaduudda ay la wadaagaan Somaliland, taasi oo ay ka baqdin qabaan in qulqulatooyin ay kasoo galaan. Waxa uu sheegay in taasi iyaduna ay ka difaacayaan gudaha Somaliland, iyagoo saldhig ka sameysay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dalka Ingiriiska ayaa ka mid ah dalalkii sida weyn u taageeray Somaliland, waxaana dalkani uu doonayay kahor inta uusan bilaaban Dagaalka Somaliland iyo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool in dowlatus military uu kusoo bandhigo magaalada Berbera oo ah magaalo xeebeed ku taala ee markaasi Somaliland. Dalka Ingiriiska ayaa si toosa waxa uu u sheegay in uu diyaar u yahay in uu ku saacido Somaliland hub, gaadiid dagaal iyo inuu tababar u siiyo ciidamada kala duwan si gobolkaasi looga saaro huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Tani waxay muujinaysaa dhabarjabka xooggan ee gaaraya maalinba maalinta ka dambeysa huwanta ka dagaalamaysa gobolkaasi, waxaana inta badan hay'ado kala duwan iyo dowlado waaweyn ay u muujinayaan Somaliland taageero xooggan, iyagoo sheegaya inay diyaar u yihiin inay kala qayb qaataan dagaal waliba oo halkaasi ka dhacaya. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xisbiyada mucaaradka ayaa kusoo bandhigay taageeradooda cudud, iyagoo si toosa banaanka usoo dhigay inay diyaar u yihiin in ay markana hantaan guddoonka guud ee golaha wakiilada Somaliland. Musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo markaasi guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali ayaa labadoodu waxay sheegeen in diyaar ay u yihiin in xisbiga Wadani uu hanto xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo horeyba uu fadhiyey Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isna kasoo baxay xisbiga mucaaradka Wadani. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in xisbiga UCID oo uu hogaamiyo Faysal Cali Waraabe in iyaguna ay qorsheynayaan inay hantaan kursiga golaha wakiilada Somaliland. Xisbil muxaafidka Kulmiye ayaan isna ka marin, balse loolankan adag marka la eego waxay saadaashu u muuqataa in xisbiyada mucaaradka dhankooda uu dhici doono kursigan, maadaama kolkii horeba iyagu markaasi kursiga uu kasoo baxay. Laakiin eed culus ayaa loo jeedinayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, maadaama Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyagu ay soo saareen, waxaana marka la leeyahay waxay soo saari karaan xubin kale oo iyaduna markaasi macquul ay tahay inay u goosato dhankaas iyo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Mucaaradka ayaa iyagu waxay si toosa u sheegayaan inay keenayaan xubin kasoo jeeda beesha Dhulbahante, iyagoo ku doodaya inay diyaar u yihiin inay kala qayb qaataan markaasi sidii loo soo saari lahaa xubintaasi. Warar kale oo suuqa ku jira ayaa sheegaya in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu isaguna markaasi u ololeynayo in kursigaasi uu hanto xubin kasoo jeeda gobolka Awdal, beesha Samaroon, oo iyadu haysata madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ku fadhiyo Cabdiraxmaan Saylici. Xaalku ma cadda sida uu noqon doono, laakiin saadaashu waxay u muuqataa xisbiyada mucaaradka in iyagu ay hanan doonaan kursigaasi, maadaama ay soo bandhigeen cududooda ciidan iyo taageerada ay ka haystaan shacabka iyo guud ahaan xisbiyada halkaasi ka socda, maadaama ay sheegayaan in iyagu markasta ay diyaar u yihiin qayb qaadashada sidii markaasi kursigaasi loo dooran lahaa. Haddaba waxaa wararku ay sheegayaan in xisbiga Kulmiyana uu isaguna uuda ololo kale uu doonayo in xubin xisbigaasi ka tirsan kursigaasi uu si toosa ugu soo baxo.